Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada, qataatun, qof dadka isku diro jannada ma galo. Rawaahu sheekhaan. Alqataatu annamaam, waa qofka dadka isku diro oo namiimka ah weeye. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka dadka isku diro oo warka kala qaado oo dadka isku diro janno ma galaayo. Ilaahay wuu ka xaaraantinimay jannada qof namaam ah oo dad isku dira kala geeyo inuu janno uu galo, waayo dadkii dhan buu xaleynaya oo bulshadii oo inay isjeclaadaan, iswanaajiyaan, isxariiriyaan, wanaag isku sameeyaan la doonayo ayuu kala geynaya. Qofkan war u qaaday, qofkan war u qaaday, wuu kala yani warka uu kala sheegaya, bulshadii dhan baa ku baabi'aysa, ku halaagsamayso. Marka qof dartiisa bulsho dhan oo muslimiina ay isku naceen, ay u halaagsamaan, isku caanaan, yani isan isku xariirinayn, khayr iyo wanaag isku sheegayn, kana u sabab ah. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala jannada wuu ka xaaraantimay qofka dadka isku diraayo. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga ilaaliyo camalkaas aadka u xun.